Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii kasoo qaybgalka kulankan aynu saaka oo taariikhdu tahay 21-kii bishii 12aad ee 2024-ka aynu isugu nimi. Waxaan jecelahay runtii inaan halkan idinkula wadaago mudanayaasha golaha deegaanka inagoo isu dhan sida uu dhigayo qodobka 68aad ee xeerka gobolada iyo degmooyinka. Mudanayaasha aad doorateen, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisaba waxa u bannaan in ay xilka aada u dhiibateen ka tanaasuli karaan. Markaa runtii anigoo ka duulaya qodobkaa sharci ee 68aad, mudanayaal, waxaan go'aansaday anigoo ah guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Gabiley, maanta ay taariikhdu tahay 21-kii bishii 12aad, inaan si sharaf iyo karaamo leh idinku soo wareejiyo xilkii aad ii doorateen 17-kii bishii lixaad ee 2021-ka, bishii 12aad ee 2024-ka. Mudanayaal, saaka halkan waxaa isugu kii yeedhay inaan idinla wadaago inaan go'aansaday inaan ka tanaasulo xilkii meeyarnimo ee aad ii doorateen 2021-ka bishii lixaad 17-keedii, oo aan idinku soo celiyo, iyadoo dee xeerka gobolladii degmooyinkaynu ku shaqayno qodobkiisa 68aad farqadiisa labaad ay awoodii siinayso inaan haddii maamulka guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu hadday isu garan waayeen xilka, inay si iskooda ay isaga casili karaan. Marka anigoo xeerkaa ka duulaya, mudane, waxaan si sharaf leh runtii idinku soo wareejinayaa xilkii ay doorateen, waxaana rajaynayaa inaad waajibkiina ka gudan doontaan, iyadoo xeerku sheegaya inaad isla fadhigaa lagu doorto meeyarka oo goluhu isla garto. Marka dee waxaan jecelahay inaad codsigaa iyo soo jeedintaa iga aqbashaan. Waxaana jecelahay 100% inaan idinka mahad celiyo muddadii 3da sano iyo saayidka ahayd aynu wada shaqaynanay, sida sharafta le aynu usoo shaqaynay. Aniguna si iskaya aan maanta u go'aansaday dee xilkaan muddada 9ka sano iyo dhowrka bilood aan soo hayay inaan uga tanaasulo. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee waxaan idinku soo wareejin doonaa xaggiina si aad codsigayga cod u gelisaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idinku soo wareejiyey.